Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa dowlado badan ay gabadaanba Kuweyt bannaanka iskeentay, maxay ka hadlaysaan? Isdul taagi doonaa. Iyo Xamaas oo taagan arrintii ugu dhammaatay, ma doonayno khiyaano dhacday oo Xisbullah ku dhacday in annaga ay nagu dhacdo. Arrintaa wax weyn ayay muujinaysaa. Sidaas oo kale Israa'iil ayadana dhinaceeda wax bay leedahay, gaar ahaan Netanyahu. Xabajoojinta muxuu ka leeyahay isagana? Ciidamadan ay Israa'iil sheeganayso waan cersanay, tunnel hoostiisaan ka soo macnaha galnay kada inta maxay yihiin? Taan waa isdul taagaynaa. Israa'iil Suuriya way dhex joogtaa, xalada militariga ay soo sawiraysaa, wayna ku faanaysaa, waan u tagi doonaa taana. Aan ku bilowna hal marse videogan. Ninkan waa askari hore ee Israa'iil, Yosef Xadaad ayaa la dhahaa. Waa adiga duruusta Carabta lagu tilmaamaa. Almuhim, Yahuudi asal ah weeyaan. Siduu ahaataba, waana askartii hore ee Israa'iil ayuu ka mid yahay. Dabcan askartii hore markii lagu leeyahay, ogow hadda inuu sirdoon yahay laga yaabaa. Siday ahaataba, videoga ila fiirsada hal mar iyo meesha uu joogo oo ah Kongresska Maraykanka iyo qofta uu target garaysanayo.
We are going to Rashida Tlaib's office. Arab Israelis to send her a clear message. Just wait for it. We send a clear message to Rashida Tlaib. Don't support.
Waxaa arrintan ay dhicisay ama ay kicisay dheh buuq adag. Waxay leeyihiin, siday ku dhacday nin ajnabi ah inuu xafiisyada dowladda ka mid ah, baarlamaankii, kongareskii intuu tago oo u dhibo? Xataa lagama hadlaayo qof dadka shacabka caadiga ka mid ah oo wax qoonsaday oo marka concernka uu qabo gudbinayo lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa qof ajnabi ah, lagu ogyahay dowlad ajnabi inuu askari u ahaa, in uu soo xadgudbo arrintaana uu sameeyo. Macnaa awoodda intaa la eg halkee ka keeneen arrintan? Waxaa marka kicinaya ee wada waa reer social media. Dowladda Maraykanka ama dowladda Israa'iil hadda wax xaqiiq u ah ay arkayaan. Daraad arrintii laga hadlayay, isbuucyo kahor laga hadlay, bilo kahor laga hadlay, oo ah u dhammaatay jiilashii lagu kontrooli jiray telefishinada halka xaba ahaa ee siyaasad inta loo soo dejiyo waxa lagu shubi lahaa ama lagu shubi jiray. Hadda waxay maraysaa waa maxay? Ninkaana khalad samey soo maaha, war soo qabtaay, war ku goobtaay, war soo u sameeyey, yaa macnaha awooddaa siiyey, kada iyo wix la midka ah. Marka arrintan haddeertan waxaa leeyahay baarida la sameynaya kada iyo wix la midka ah. Taana waa taa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Anuu imaano videogan waa gudaha Syria waxaan ka hadlayno iyo ciidamada Israa'iil. Codkaan xirayaa. Waxay dhex taagan yihiin, ay joogaan, calamadoodan ay surteen waa gudaha Suuriya. Waxay leeyihiin bayaanka ay soo saareen ciidamada Israa'iil: waxaan baarid ugu jirnaa wax walba oo markaasi hub waaweyn ah, kiimika ah, oo dowladda Suuriya ay leedahay, ayna ka tagtay dowladdii hore ee Bashaar Al Asad. Waxay leeyihiin ama bayaanka ay ku soo saareen, ciidamadeennan waa ciidamada gaarka ah oo loo yaqaano 55. Waxaa loogu talagalay howlgalkan khaaska ah iyo gudaha Suuriya keliya. Bal waxaa cajiib ah, ciidamadan waa ciidamo kayd ahaa loo soo kiciyey hal muhiimad oo ah Suuriya inay ka howlgalaan. Yacni Israa'iil waxay samaysatay ciidamo gaar ah oo Suuriya bes quseeya. Ciidamadan kama qayb gali doonaan kamana shaqayn doonaan meelaha kale ee sida Lubnaan Ama Gaza ama guud ahaan Falastiin, waxay gaar u yihiin Suuriya. Waa istaraatiijiyada cusub ee Israa'iil. Waxaa lahaa 55 ciidamada iyo firqada kale ee 210 ah. Waxaa marka ka mid ah ciidamadan qolo khubaro lagu tilmaamay oo ciidamadii hore ee Israa'iil ee Gaza ka dagaalamay ayaa ku jira, weliba qayb hoggaanka ka mid ah weeyaan. Siday ahaataba, dowladda Suuriya arrintan kama aynan soo hadlin, laakiin kolley hadal wuu soo socdaa. Dhinaca kale, hal mar ninkan madaxa yani ama wejiga ay ka xireen, garba duubeen, dharkan ay ka bixiyeen Israa'iiliyiinta, maxay ku tilmaamayaan ay leeyihiin? Waa riwaayadooda, waa hadalkooda. Waxay leeyihiin 24 saacadood ayaan waxaan raadinaynay koox dhinaca Rafax ku gabatay tunnel, say hadalka u dhigayaan weeyaan. Almuhim, dagaal yaraan dhexmaray leeyihiin, waan duqaynay eriyadii, mid ka mid ah oo dhaawacaan soo qabanay waa Israa'iil. Okay, dhinaca kale Netanyahu wuxuu taagan yahay uu leeyahay Xamaas waxay jebisay xabajoojintii, sababtaa darteeda ayaan annagana u samayn waxaan samaynay oo weerarkii aan qaadnay sababtaas uu ahaa. Waa sida hadalku u dhigay. Laakiin arrinta runteeda waa maxay? Arrinta runteeda waxay tahay Israa'iil shaleto, daraad, daraadeeda kale, daraadeeda kale, in habeen iyo maalinba ay duqayn iyo beegsi iyo ciidan, maxaan ku dhahay, dhuumasho ku soo galay ay Gaza ku samaynaysay. Aw xabajoojintii? Falanqeeyaasho dhan waxay isku raacsan yihiin Israa'iil maba dhicinba xabajoojin weligeed inay gasho. Hal siyaabay ku gashaa ama hal siya ku gashaa inay kontroolsho meeshii ayadaa haysata. Tusaale ahaan, matalan Daanta Galbeed hadda maxaa ka socda? Macnaha laba ciidan oo isdagaalaysa oo iska soo horjeeda ma lahan. Falastiiniintii laga adkaaday, si fiican waa loo qabtay. Kooxo yar yar oo mararka qaarkiisa but halkaa ka soo dhaha, but halkaa ka soo oo jug gaarsiiya Israa'iil ayaa jira. Ama shacabka caadiga ahee xagjirinta ay ku fasaxdaa, waxay doonaan ka qabsadaan. Haddii shacabka xoogaa yar la garaaco, oo waxaan ula jeedaa shacab macnaha yani kuwan ciidamada ahee indha yani intay soo xirtaan kadibna xagjirinta aan ula jeedaa, marka xoogaa adiga lasoo buuso ama laga adkaado, ciidamay dirtaa si ay ugu xoojiso. Marka scenaarioga noocaas oo kale ay doonaysaa inay Gaza ku fuliso. Laakiin Gaza ma la mid tahay areadaas? Maya. Gaza waxaa jooga ciidamo habaysan, dhisan, haba ahaato inay wakhti badan dagaal ay ku jireen aynan ku tashan, taasoo dabcan keenaysa in awooddooda tii hore aynan ahayn, laakiin still uma dhowa, umana dhowaan karto Daanta Galbeed waxa ka socda. Macnaha Israa'iil say doonto kama yeeli karto.
Ogeysiis muhiim ah. Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinaya machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Almuhim, Xamaas way hadasha marka. Waxay tiri xaba joojintii horta u dhammaatay. Waxaan dhambaal u dirnay Witkoff iyo Jared Kushner oo ahaa labada mas-uul ee Maraykanka u qaabilsanaa in dhexdhexaadin ay u sameeyaan Israa'iil iyo Xamaas. Labada mas-uul waxaan gaarsiinay leeyihiin Israa'iil xadgudubkeeda inuu ciiddaa ka batay, in habeen iyo maalin ay beegsanayso. Sidaas darteed hadalkan u fiirso: "Don't make us Lebanon", ama sida Lubnaan oo kale hanoola dhaqmina, ma yeelayno in sida Lubnaan oo kale loola dhaqmo. Falanqayaasha hadalkan wax weyn ayaa aga soo baxaya. Waxaa meeshan Xamaas ay qiraysaa Xisbullah awooddiisa in meesha laga saaray, halkaasoo keed ka soo saartay, halkaasay macnaha cukub ka keeneen, wax walboo la dhaho. Xataa Xamaasa waxay leedahay hadalkeeda, macnaha Lubnaan oo kale scenaariogaasi ma rabna inaan marno, xaaladdii Lubnaan lagu sameeyey lagama yaabo, oo ah under umbrella, yani dallad waxaa la geliyey xabajoojin la dhaho. Dalladda xabajoojinta Lubnaan ku jirta ama Xisbullah ku jiraan soo maahan? Halkaa ka duqeeya, hogaamiyahaas dila, kooxdaa dila, kooxdaa dila, oo waa xabajoojintii Xisbullah. Arrintaasi si haddaba Xamaas ay hadda uga dhawaaqayso ugama aynan dhawaaqin, ugama aynan qaylin. Dowladda maalin la hadlayaan hadal yaroo kooban kada, jugtuna way ku socotaa. Amaa Xamaas waxay leedahay ayadoon laysla gaarinba inaan maxaa isu sugaynaaba, Xisbullah dagaalka lagu qaaday ee xabajoojin inta lagu tilmaamay, kadibna habeen maalin la garaacayo, arrintaa kama yeelino in tartiib tartiib lanoo laayo oona loo dilo. Waana run haddeertan sida dhacday Israa'iilna ay qiranayso. Xataa Xamaas rag u hadlaaya ee warbaahinta ka hadlaya ay sheegayaan khiyaanooyin dhowr ah dhacaya oo saraakiil lagu leynayo ama maxaa ku lagu beegsanayo. Xamaas waxay leedahay marka no, ma yeelino taas. Marka maxay Keenaysaa arrintan ama sidee wax u dhici doonaan hadda, maadaama Xamaas ay leedahay marxaladdii ahayd inaan digno, aan dhahno Israa'iil way xadgudubtay, waan ka soo gudubnay. Hadda waxaan leenahay xabajoojin maba jirtaba oo Israa'iil kama yeelayna sidan inay ku socoto. Maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa sida la leeyahay 20, 72da saac ee soo socota in xabajoojinta total ay meesha ka baxdo ama in lasoo dhex galo. Yacni marka ka baxdo oo waa maxay? In dagaalkii uu dib u bilowdo, taana ay keento in lasoo dhex galo Isniinta, lasoo dhex galo Isniinta soo socota, macnaha beritan ula jeedaa, Ilahay idinkiisa waa Axade. Ma ahan miyaa in haddee sidan ay xaaladda ahaato, tartiib tartiib ayadana Israa'iil wax ay ugaarsato, ayadana la ugaarsado? Taa waa taa. Ugu dambeyn, Kuwait waa iskeentay. Dowladda Kuwait dowladaha kale waxaynan ku dhiiran ay horta ku dhiiratay. Waxay leedahay waxaan mujtamaca caalamka ka codsanaynaa una jeedinaynaa inaan laga yeelin Israa'iil inay haysato nuclear ama uranium ee maka wixii lagu tilmaamo. Waxaan rabnaa oo aan soo jeedinaynaa sida u dhaqsiya badan u leenahay in la amro dadkii mas-uuliyiintii taftiishka iyo baaridda ku holana ee Iiraan loo diray kuwa lamid ah ama kuwaas in Israa'iil loo diro. Macquul ma ahan mandiqadeena inay ahaato mandiqo cidna ay haysato awood ah, macnaha inaan la baari karin, cidna la baarbaaro. Sidaa darteed Kuwait waxay soo jeedinaysaa ay leedahay laazim Israa'iil waa in la baaraa. Arrintan dowladaha kuma dhiiradaan, laakiin ma daba socon doontaa Kuwait? Hadday daba socoto arrintan waa laga yaabaa xoogaa pressure inay keento, laakiin horta ma la aamusin doono ama daba socon doonta? Waa su-aal taala. Bal sidee kula taha adiga? Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinaya machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.